Taariikhda waxbarashada ayaad ugu horreyseen. Waxaan xasuustaa iskoolkii la dhihi jiray, macadkii la dhihi jiray Entic, macadkii la dhihi jiray Entic, Xamar baa laga sameey, macadka lagu tababaro macallimiinta. Inagu markaas dee dadka waqooyi ka yimaado o dhan waxaan dhihi jirnay Somaliland, Somaliland baan dhihi jirnay. Marka afka waqooyiga hadduu ku hadlo nooma kala saarnayn, kii Awdal iyo kii Berbera iyo kii Hargeysa iyo kii Maakhira iyo kii maaragtay Khaatumo ah, nooma kala saarnayn. Laakiin markii dambe oo Soomaalidu waxaan qabiilkan iyo lafan, waxaan ogaanay 80% dadkii macallimiinta iskuulaadka sare ka ahay oo dhan inay ahayn reer Awdal. Siduu hadda sheegahayay inankani, waxbarashada dhan dadka haya ayaka wey dadkaasi. Marka waxaad qiyaastaan, midnimada miyay dan ugu jirtaa mase kala go' bay dan ugu jirtaa? Midnimaday dan ugu jirtaa, sababtoo qiimuu ku leeyahay markuu mid yahay Soomaaliyaha, qiimuu ku leeyahay. Laakiin markii meel cidla ah lala tago, waxay noqonaysaa qof qiimale may noqonayo. Marka reer Awdal waxaan rabnaa in ay midnimada u dagaalamaan, yayna ka gabanin midnimada Soomaaliyeed inay ku dheganaadaan, sababtoo midnimada Soomaaliyeed markay tahay position cad bay leeyihiin reer Awdal ay leeyihiin. Dowladdeennana waxaan kula talinaynaa, waxaan arkahayay dowladdoo dhahaysa markii la sameeyo federaalada la samaynahayo, markii la sameeyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe marka la sameeyo waa dhamaatay dhahay. Aaway dadkii Awdal iyo Maakhir iyo Khaatumo? Aaway? Ma dowladdii baa waddanka kala goynaysa? Arrintaas mowqif ka qaata. Dowladdu waddanka inay kala goyso ma aha. Dadkan waa inay dhegaysataa oo doonahaya midnimada doonahaya. Dadka midnimada doonahaya dowladdu waa inay taakulaysaa. Waa in xildhibaanada ka soo jeeda dhulkaasi in dadkooda waxay kalsoonidooda ku kasbadaan loo dhiibo, oo ay ka dhigi karaan iskuulla, ka dhisi karaan meelahay matalahayaan, oo ay ceelal ka qodi karaan, oo ay isbitaalle ka dhisi karaan, oo ay shaqo ka abuuri karaan, oo warshado ka samayn karaan. Laakiin haddii la dhaho xildhibaanka besaan ka qaadanayna, codkaana ka qaadanayna, gobolkuu ka soo jeedayna waxba uma qabanayna haddii la dhaho, waxaa waye xildhibaankaasi marka awood ma yeelanahayo, dadkiina influence kuma yeelanayo, ta'tiirna kuma yeelanahayo maaragta. Marka waxaan rabaa dowladdu inay fahamto si gaar ah, inay u dareento gobollada waddanka midnimadeeda isku haya, waana Awdal iyo Khaatumo iyo Maakhir iyo kuwii kale ku jira kuwa kale.